Waxaynu ka hadlaynaa kolley kulbad hadda siyaasadda jirta, wax qabiil la yidhaayo dee aada kusii dheeraan mayno, laakiin dee haddana xisbiyadiiba macal qabiilaho. Markaad maxaad gabaygii gaariya, markaad hebel duqaysaa reer hebel dabqanaya, markaad xisbi ka hadashaa dee reer hebel xanaaqaya. Waa taas waynu saameyn aynu wada leenahay dhammaanteenba, iskama reebayo, dhammaanteenba taa waynu wada leenahay reer Somaliland. Oo xisbi kasta waxaynu ka eegnaa ninka ka musharaxa ama ninka ka guddoomiyaha ay marnaa waa qoladaa. Haddaba waxaan ka hadlayaa ilaa shalay toole baarlamaanku iyo guurtiduba wax u ansixin karaano, waa wixii loo doortayba dee. Laakiin ilaa shalay waxaan la yaabanahay hanjabaadii namadii baarlamaanka ka soo hadhay. Baarlamaanku ilaa shalay toole ilaa 40 nin, ilaa 40 nin shalay waxay qabteen kilibo videoyu doodi baraha bulshada wada yaalaan. Nin kastaaba wuu hanjabaya, nin kasta oo baarlamaankii wuxuu leeyahay madaxweynuhu haddii aanu sidaa yeelinta ka dhacdo waa la yaabi. Waa hay-addii sharci dejinta kuwa sidaa ugu hanjabaya. Waxay ku hanjabayeen haddii madaxweynuhu saxiixi waayo in la dagaal geli doono. Horta reer Somaliland iminkaaba sheegayaaye nimanka baarlamaanka oo jooga dalkeenna madaxweyne kale iyo isbeddel doorasho oo ku imanaya intay kuwaas joogaan maba jiraba, waayo lamaba aamini karaba. Hadduu maanta nin Soomaali weyn jecel yimaado, gelinka hore qalinka ugu duugaya. Bal iminka baarlamaan waxba ansixiyeen, madaxweynuhu teg, haddii madaxweyne maxkamadda u gudbin karaa, waa sharcigii ugu sarreeyey, wuu hor joogsan karaa wixii sharci darraa, xaq baan u leeyahay. Laakiin waa maxay baarlamaankan hanjabaya, golahan wakiilada hanjabaya ee la cariya carar? Waariyey ka adkaan jiray namadan yarar iyay u hanjabayaan? Waar Musabixi oo maa jabhadkii ahayn? Waa wax aada looga xumaado markaad eegto siday ilaa shalay u hadlayeen. Yacni waxa weeye hanjabaadoodaas dadkay ficil gelinaysaa, cid kasta ficil bay gelinaysaa, wax la saxeexayaana ma jirto. Iminkaan idiin sheegaya, maxkamadda dastoorigaa la geenaya. Laba qodob un baana la isku hayaa, waa qodobka la yidhaha halleeri iyo qodobkan isasaarka ah. Runtaanu markaan ka hadla, halleeriguna waa sharci darro, qodobka isasaarkina waa sharci darro. Waa laba qodob oo sharci darro ah. Ayuunbay qolana halleeri oo sharci darraa doonaysaa, qolana doorasho isasaar oo sharci darraa oo odayaal keeneen ayay iina doonayaan. Bal haddee bahash waa intaasna horta waxa la isku hayaa waaba labadaa qodobba. Haddii maxkamadda dastoorigaa loo gudbo haddaba maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tii odayaashu keeneenna inaan maxkamadda dastooriga qaadanin, waayo waxay u dhaarteen dastoorka qaranka, meelna kagama jirto shuruucda dalka odayaalinta meel soo fadhiistaan inay wax soo go-aamiyaan oo wixii xeer laga soo dhigoo la qaato waa sharci darro dee. Maxkamaddu taa way laalaysaa, halleerigana way laalaysaa. Maxkamaddu marjiceedii hore usoo noqonaysaa oo ah maxay? 13 urur baa dalka ka jira, dhammaan shahaadadii ururmana way qaateen. Doorashadu saasay sharci ku tahay lagu galaa, waxaana kusoo baxayaan 20%. Baash horta waa intaasun. Laakiin runta marka la isku hayo ee xaqiiqdu meesha taalo dee lagama leexdo. Nina wuxuu waa laba kooxood baa la noqday, koox le qodobkani waa sharci darro iyo qodobkani waa sharci. Haddaba qodobkii xeer 14 oo qaarna leeyihin halleeri, qaarna leeyihin 20% baa sharci ah, qodobkaasoo keliya layskuma hayo. Dadka qaar baa looga dhigay qodobkaasun laysku hayo. Qodobkaas iyo doorashada isasaarka ah labadaba waa laysku haya. Doorashada isasaarka ahna odayaal baa keenay beela, waana iyana waa sharci darro, halleeriguna waa sharci darro. Laakiin waxaad moodaa inay qoladii isasaarka doonaysay teediina sharci ka dhigtay, odayaashu usoo gooyeen, tii ururada kala doonayeen ay sharci darro ka dhigto, ay sharci darro tahay, tooduna sharci tahay. Dee runtuna maaha ceeb oo way qadhaadhahay. Odayaal beela ah dee sharciga Somaliland shir beeleed beele ma nihin, dalku beele kuma jira dee. Dalku sharci buu leeyahay, dastoor buu leeyahay, hay-ado siman oo dhadhaaro siman buu dalku leeyahay oo midba wax qaabilsan yahay. Meel ay kaga jirto salaadiin ayaa go-aan soo gaadhigta ama odayaal oo go-aankooda inta baarlamaanka la keenaa xeer laga dhigayaa.
Meel ay kaga jirtaa ma jirto. Hadday maxkamadda dastuuriga arrintaasi madaxweyne u gudbiyana, qodobkaasi wuu jabayaa, doorasho saari waa jabaysaa. Waana ta dhallinyarada baarlamaanku ilaa shalay ka cabaadaynay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu saxeexaa, hadduu gudbiyo balaayaa dhacaysa. War waa la gudbinayaa, waa laysku haystaa. 100 baarlamaan hadday soo ansixiyaan waa laysku haystaa. Marjaca loo noqonayaa ee dalka dhan wuxuu leeyahay meel loo noqdo. Maxkamadda historia taal. Maxkamadda historiga maxaa loo samaystay? Wax kasta oo laysku khilaafo oo sharci ah inay iyadu ka garsoorto. Waana laysku haystaayoo golayaalbayay isku haysanin. Waxaa isku haysta asxaabtii doorashooyinka gelaysay baa isku haysta. Hal xisbi iyo maxaan ku dhaha, hal xisbi iyo laba urur waxaa isku raacsan yihin haleeriguna waa xaaraan, isasaarkuna waa sharci. Intii kalena waxaa isku raacsan tahay halleeri, iyaga oo aan haddana ka hadal doorashada isasaarka ah. Markaa doorashada isasaarka ah dastoorka hadday maxkamadda dastoorka u gudubto waa la laalayaa, waayo odayaal baa keenay, sharciga kuma jirto dalka, waana ta laga sii cararayana waa taa. Markaana waxaan soo dhaweynaynaa inuu maxkamadda sare madaxweynuhu gudbiyo. Waxaan leenahay madaxweynaha waa halkii marjicii loo noqonayay, ninawna hadiidi, waa sharcigii dalka, kafadiiyo miisaankii. Mar hadday asxaabtii doorashada gelisa isku haysto laleey halkan kama dhacayso, halkan kama dhacayso, waa loo noqonayaa. Waxaa la leeyahay waxaan labada gole soo go'aamiyey sharci ma tahay? Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu la tashado oo uu weydiiyo oo uu u gudbiyo, waayo madaxweynaha qof ka sarreeya oo sharciga ilaaliyaa ma jiro. Madaxweynuhu wax sharci darra haddii labada gole isku soo raacaan iskama sii daynayo, ilan dal dhan buu u dhaartay, waana qofkii ugu sarreeyey sharciga ilaalinayay waa madaxweynaha. Xaq buu leeyahay inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo. Taa ayaan lagu ceebsan, waa shaqadiisii, waana shaqadu ummadda u hayo. Marka waxa weeye xaqiiqiyan waxaa loo noqonayaa uun halkaas. Qaar waxaan arkay le durbe jabhadaan ku dhawaaqaynaa. War jabhad cidna jabhad looguma hanjabo, annagaaba uga hor dhawaaqaynaba, annagaaba uga hor dhawaaqayna jabhada Hargeysa dhex degan weliba. Oo arkay qaar maanta durbe saa kalaa jabhadaan ku dhawaaq, jabhadaan meel gelinayna, meeshaa doontaan geeya. Kaarkaasi wuu xoqmay. Reer waliba maanta jabhad waa samaysan karaa. Marka adag ku daran tahay, ninkii madaxweyne doonaya u daran tahay. Saddex saamile ayaa dalkan ayaa meesha isku haysta inta badan, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis. Aniga maxaa iga daadanaya? Bal maa jabhada ma aha cirka la keenay, aniga waa keenayaa jabhad. Markaa ninkii ku ladnaa dalka manficiisa saddex reer baa inta badan iska cunaa, xilalka iyagaa haysta. Bal ninkii ku ladnaabaha ku leeleelee caawa haynu wada dumina dee. Adna jabhad keena, ana jabhad baa Hargeysa dhex keenaya, ha dunto. Weliba anagu maanta diyaar baanu nahay. Hadda intii hore diyaar weligee maanaa noqon, laakiin maanta diyaar baanu nahay. Ha madaxweynahan geed dheer iyo geedka ama si kasta waa loogu soo sheegay. Hadduu saxeexo Hargeysa dhexdeeda ka dhacaysa, dadka kale way safaadayaan. Aanu xaqiiq baan ku hadlayna. Markaa waxaan leeyahay inamada baarlamaanka ah, waxaan leeyahay idinku waajibkiinii waa soo gudateen. Xaq uguma lihidin madaxweynaha inaad tidhahdaan waa la dagaalamaya haddaad saxiixi weydo. Iyo halka iyagii baanu ka bilaabaynaa. Inan baa hadlayay, wuxuu ihi halkii baanu ka bilaabi doonaa, ama waxa dhaca waa la arki doonaa. Yacni anu waxaan u arkaa dee in dalkii dad qaswadayaal ka dhex dilaaceen, baarlamaankana maanta aan dal dhanba lagu aaminahayn sharcigiisa iyo hawlihiisa. Golahan wakiilada jira inaan lagu aaminayn baaban anu arkaya. Waayo waaba golihii laysku dilayay, waxaabay hor ordayaan in dalka dagaal ka dhaco. War adeer ha ka dhaco. Inamadiina ayara 4,000 oo dollar baa qaadato, raggii dalkaan usoo halgamay aanan qaadan, oo halkaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel iyo Ceergaabo waran yihiin. Wallahi waa kibraysaan, waa kibraysaan, dalkana qas baa ka wadaan, laakiin tiina noqon mayso. Madaxweynehana waxaan leenahay sharciga ilaali, sharciga ilaali, cidna ha u joojinin. Nin loo hanjabana ma tida, yaan lagu hanjabin, yaan lagu hanjabin. Muusow, kun balaayaad ka soo baxda, yaan lagu hanjabin oo inamayrir ku hanjabin. Sharciga ayaa inamadaa idinka dhexeeya.
Sharci darro dalka ana laga wadana ha qaadanin. Annagaaba kule madaxweyne, xeerka la yidhaahdo haldheeri iyo isasaar waa labadaa qodobun, midna odayaalbaa keenay, midna waa sharcigii dalka. Labaduba sharciga dalka way baalmarsan yihin. Haldheeriguna sharciga dalka waa baalmarsan yahay, arrintii odayaashu keeneen ee isasaarkuna waa baalmarsan yihin sharciga dalka. Labaduba waa sharci darro. Markaa madaxweyne, ama laba sharci darraa wada qaado ama labaduba waa sharci darree tuur labadaba, maxkamadda dastuuriga u gudbi. Hash waa intaasun, ceeb kale meesha ma taalo. Halleeriguna waa sharci darro, doorashada isasaarka ana waa sharci darro odayaal beesha Habar Jeclaa keentay. Waa laba qodob oo sharci darraa. Madaxweyne, ma noqonayso baarlamaanku qodobna wuu diiday, qodobna wuu qaatay, iyagoo cid gaara u danaynaya. Dee ummaddii kalena taasay diiday. Madaxweynahana waxaa looga fadhiyaa labadaa qodob ee hadheeriga oo sharci darro ah iyo qodobka la yidhaahdo isasaarka odayaasha Habar Jecla keeneen oo sharciga baalmarsan, oon distoorkana baalmarsan, shuruucda dalkana baalmarsan, isna waa sharci darro. Odayaal baa soo gooyey. Labadaa qodob baa madaxweyne koor yaalla. Ummaddu waxaa kaaga fadhidaa inaad labada qodobba wada tuurto iyo inaad maxkamaddii, inaad labada qodobba u wada gudbisaan ujeedaa maxkamadda dastuuriga, waayo waa laba qodob oo labaduba sharci darro yihiin. Waxaa ummaddu isku haysataa, laakiin waxaa adiga laguu soo gudbiyey qodob sharci ah iyo qodob sharci darro ah. Madaxweyne, waxaa ku hor yaalla xeer 14 waa sharci haddii laguu soo gudbiyo, 20%-ku waa qodob sharci ah, laakiin doorashada saarka odayaasha Habar Jecle soo go'aamiyeen xeerka laga soo dhigay waa sharci darro. Haddaad ummadda doorasho sharci darro ah u saxiixayso oo yacni hanjabaad iyo meel la galay aada ugu habranayso, reer kastaaba qorigiisa waa soo qaadanaya madaxweyne. Arab baa qaadanaya, Habrawal baa qaadanaysa, Samarfaan baa qaadanaya, waana lagu kala tegaya. Waxaa keliya maanta lagu badbaadi karaa maxkamadda dastuuriga ood gudbiso. Doorasho saare sharci ma tahay mise waa sharci darro? Annagu waa sharci darraan taaganay. Mar hadday odayaal soo gooyeen oo haydihii ku shaqa lahaa waxay keeneen aanay hayn, komishina aanu keenin, xeerna dhigahayn, distoorna dhigahayn, sharciga dalkuna aanu dhigahayn, waxaanu leenahay waxa weeyaan fake. Cid ku dhaqmi kartaana ma jirto. Aad baan ku idiin salaamaya.